Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa hambalyo ku aadan Ciidul Adxa waxa uu u diray guud ahaanba muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa bulshada muslimiinta, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, la wadaagay dhambaal hambalyo ah. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye ayaa faray bulshada Galmudug inay isku gargaaraan oo ayna u kaalmeeyaan dadka danyarta ah si farxadda ciidda ay ula qaybsadaan bulshada oo dhan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan kala wadaagaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bulsho weynta reer Galmudug, ciidda Ciidul Adxa, inaan idhaahno ciid wanaagsan meel aad joogtaanba. Ciiddan ciiddeeda ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Galmudug, waxaan leenahay ku gaara nabad, farxad iyo midnimo. Waydinku hambalyeynaynaa ciidda, waa isu hambalyeynaynaa. Ilaahay iidankii waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan ciiddan ciiddeeda sidaan si ka hormarsan hore looga socday Soomaali guud ahaan, reer Galmudug gaar ahaan, in Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, farxad ku ciida, ha la wada farxo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.